Maanta waxaanu ku sugannahay xero geel oo ku taalla duleedka magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ee dalka Australia. Booqasho kastoo lagu yimaado waddankan Australia, haddii xeryaha geel ee caanka aanad soo booqan ama dhammaystirna run ahaantii. Geela waxaa lagu qiyaasaa Australia inay joogaan ilaa 1,200,000 oo neef. Sida taariikhda lagu sheego, waddanka Australia waxaa geela la keenay 1840-kii, wakhtigaasoo loo isticmaali jiray howlihii saaminta ahaa markii reer Yurub ay soo degeen waddankan Australia. Markii dambe waxaa shaqadii ka qaaday oo booskii ka saaray gawaadhidu markay soo baxeen ayaa geelii laga maarmay. Deedna geelii wuxuu noqday mid duurjooga oo cidina aanay lahayn oo weliba marar fara badan dhibaato ku noqdo dadka. Beerihii buu dhex qaadi jiray baa layidhi, baabi'in jiray. Degmooyin dhan ayuu, maadaama geelani uu sidaa u waaweyn yahay, ayuu dhibaato ku noqday. Tiina waxay keentay in lagaga jawaabo in markaa geela laftiisii la laayo. Waa geelii oo la laynayo oo weliba diyaarada lagu laynayo. Laakiin imika waxaa soo badanaya xeryaha sidan oo kale ah oo dadku ay u soo dalxiis tagaan, caanihii geela lagu iibinayo oo hilibkiisii lagu iibinayo oo waxyaabo kale oo fara badan oo aan idin tusi doono oo caanihii geela laga sameeyey iyagana lagu iibiyo. Laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeye in loo soo daawasho tago xeryahan oo kale oo geelii lagu daawado. Haddaba maanta waxaan wada soconnaa Suldaan Cabdiraxmaan Mursal oo isagu degan magaalada Brisbane.
Soo dhow, Cabdisalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cabdisalaam.
Deniyo geelani keenii buu eegyi mayste?
Cabdisalaam, oo geelan horta taariikhda Soomaalidu dee sida uma hubo in iyagu samaysteen iyo in kale, laakiin waxay sheegaan in geelan wakhtigii Ingiriisku uu joogay dhulka Soomaalida laga soo qaaday oo halkan la keenay, maadaama meeshana Ingiriisku yimi oo helay.
Cabdiraxmaan oo laakiin taariikhyahanadu waxay sheegaan in wakhtiga geela la keenay Australia uu aad uga horreeyey wakhtigii Ingiriisku Afrikada Bari uu soo degay 1840-kii ayaa la sheegaa.
Sheego weeye, haa.
Laakiin dee geelu meed ka garataa halihii imika?
Cabdisalaanow, anigu nin geel le baan ahay.
Haya.
Faamiliguna geel bay leeyihiin. Marka horta markaan halkan imaado waxaan dareemaa inaan geelaygii runtii la joogo. Wax micno gooniyuu ii samaynayaa, maaha keliya inaan uun soo caana doontay, laakiin inaad isaga aragto laftigiisa, nirgihiiyo jaqaya, maaragtay, halihii ayaa runtii wax weyna. Marka Cabdisalaanow, inta yaraad halkan joogto waxaad dareemaysaa inaad waddankii joogto markaad qoraxda, caanaha geela, hilibka Aad intaba isla hesho.
Aad waxaa isku goosato. Laakiin dee geela dhogortiisu aad iyo aad bay u fiican tahay.
Aad bay u fiican tahay, Cabdisalaan, maadaama uu waddankani kulul yahay, Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey inaan geelii dhogor badan yeelanin, waayo haddii geelu dhogor badan yeesho meeshiina kulushahay, geeli wuu gubanayaa runtii. Marka Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey inaan geelii dhogor badan yeelan badankoodu, inkastoo nirgaha ay weli yaryar yihiin iyagu, daadsoy baanay dhogor badan aanay weli ulahayn.
Dee laakiin inuu barwaaqa daaq iyona waad arkaysaa, soo maaha?
Cabdisalaano, meeshan dadkaa barwaaqa daaqa, iska daa geela.
Haya, waa fadhi ku dhereg.
Waa fadhi ku dhereg weeye.
Wallaahi geelani waa cajiib wey.
Caadi maaha.
Dee laakiin haddana Cabdiraxmaan oo iyadoo saasa caanihii baa aad idinku qaaliya baa leeyahay.
Cabdisalaano, waxaa qaaliga ka dhigaya waddankan geela inta la dhaqo ee laga dhigo duurjoogta, inta laga soo kaxeeyo dadjoogta laga dhigo baa yar, caanihii laga soo lisayana waa kooban yihiin. Ta micnaha u samaynaysaa waxaan u malaynayaa inay tahay inaan geel badan oo caana laga soo lisaa aanu runtii jirin.
Oo rabaayada aanu jirin.
Oo rabaayada aanu jirin, haa.
Iyo dee caanihii geeloo dabcan dee faa'iidadoodii aad loo ogaaday.
iyo caanihii Ha, faa'iidadoodii la ogaado. Australiyaanku iminka halkan waa meelaha ugu badan ee ay runtii yimaadaan. Dadka ugu badan ee joogaa waa dad caddaana oo markii hore aan geela aaminsanaynba oo Dan iyo muraad toona aan ka lahayn, oo dee waad ogtahay taariikhda in la leynayay oo diyaarado runtii lagu rusheynayayba.
Dan iyo muraad toona aan ka lahayn. Gartay. Geela iyagii baabu aad ugu egyahay.
Aad buu ugu egyahay, Cabdisalaano. Inuu isaga yahayna waa laga yaabaa. Geela inaa isgaranaysaan waxay caddaynaysaa.
Haya, sidii loo eegayay miya?
Ha.
Haya.
Cabdisalaano, haddaad u dhawaatana maaha kuma cunayo, waa rabaayad.
Waay, kaama didayo.
Kaama didayo.
Gartay. Waa geel aad iyo aad u qurux badan.
Ilaa xad, haa.
Dee nirgihiina waa lagu sii daayeyba oo way iska dhex joogaane.
Ha, Cabdisalaano, way kala soocaan. Ina nirgihii bay la joogtaa, inta kale ee cawska la siinayaana xaggaasay joogaane, dadku la joogaan.
Hay, dee inagu nirgaha iyo waynu kala sooci jirnay.
Waynu kala sooci jirnay dee, laakiinse Dee caanaad ka rabtaa xaggeennii.
Iyo halaha.
Waayo dadkii baad caana uga rabtaa halkan, laakiin.
Iyagoo isshaqay baad haddana caana ka helaysaa, ciyaar maaha.
Hay, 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 iyagoo isjaqay ayaa wax lagu gaadhaya haddana.
Ayada caana ka
Cabdiraxmaanow, dee waxaa kale geelan uu kaga duwanyey keeni waxa weeye bahalahan dhagaa u Sudan. Inkastoo iminka Soomaalidaba meelo fara badan laga bartay taa.
Way jiraan.
Haddana waxa weeye taariikhdii hashoo dhan ayaa halkaa ku jirta, soo maa?
Cabdisalaanow, hasha nambarka hasha ku xidhan wuxuu ka caawinayaa dadka meesha maamula ama shaqaalaha ah in rikoodhkii hashoo dhan la hayo, tallaaladii ay qaadatay, waayo innaga xaggeena geelu waa iska nool yahay, lama tallaalo.
Haya haya
Halkan tallaalaa la siiyaa, maxaa la yidhaahdaa, maalintii ay dhalataa la ogyahay, wax walba oo hashaa ku saabsan oo rikoodhkeeda ah. Waa sida dadkeena western countrieska jooga, GP baynu u tagnaa, rikoodhkeena haya.
Haya haya
Marka GP-gooda waxaa u fudud inuu rikoodhkii hasha uu maaragtay si fudud u helo markuu nambarka hayo.
Halkan geelii baa daaqaya oo ku xaraysan, laakiin xarunta marka hore la tegayaa. Xaruntu waxa weeye meesha makhaayadda caanihii lagaaga iibinayo, hilibkii lagaaga iibinayo, lagu sharxayo geelu waxa uu galo iyo wuxuu gudo. Marka xaggaasaanu tegaynaa imika.
Wallahi runtii intaanan Rawdal aanan u imaan, kambaniyada badan waan fiiriyey, hortii waan sahmiyey, laakiin markii aan runta ka hadlo, anoon dhaliilaynin, Rawdal waxaan u arkay inay tahay the best haddii la dhaho shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya soo dhaweyntooda iyo sida explanationka ay kuu siinayaan iyo intaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan waa dad limitka ay ku siiyeen ama timeka ay ku siiyeen runtii maaragtay kasoo baxay.
Sidaa arkaysaan ayaa gawaadhidu u safan yihiin oo mar kastoo halkan la yimaado, se la ii sheegay, dad fara badan baa jooga. Halkanna waxaa ku yaalla digniino fara badan oo loogu talagalay dadka halkan soo booqanaya. Summerland Camels baa meesha la yidhaahdaa horta. Halkanna waxaa dadka loogu sheegayaa inaanay xeryaha geela gelin iyo in ay la socdaan digniinaha dadka meelaha loogu qoray, iyo ta ugu muhiimsan malaha oo ah in caruurta mar walba waalidku ay gacanta ku hayaan ama dadka ka mas-uulkii. Cabdiraxmaanow, Imise goor baad halkan timi, Suldaan?
Cabdisalaam. Cabdisalaano, aniga xerada geelo aad igama foga gurigayga, ilaa 35 daqiiqo meelahaasay u jirtaa. Si joogtaa baan u imaadaa anigu. Haddaan wiig ka maqnaado, wiigga labaad waa joogaa.
Haya haya haya
Caana geel ku nool baan ahay. Waxaan u malaynayaa waddankan inaanan dhinacna uga soconin intaan caanaha geela ka helayo. Waaba ta keliya igu haysa.
Miyaad soo caano doonataa markaa mise dee geelaad waddankii uga dhadhawaataa?
Cabdisalaano, caano keliya maaha, environmentka laftigiisa ayaan wax loo dhigaa jirinba. Caanihii baad helaysaa, shaahiyo caano geel lagu sameeyey baad helaysaa.
Shaahiyo Caano geelana waan helaynaa.
Waxaad helaysaa keegag baad helaysaa caano geel lagu sameeyey, saabuuntii jidhka lagu dhaqan jirayoo caano geel laga sameeyey iyo caano riyaadba.
Haya haya haya
Runtii waxaanaad ka helaynin ma jirto.
Xaggaa kalena waxaanu mar dhow idin tusi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, geeliyo isagana inta dadku fuulaan dabadeedna xerada lagu soo wareejinayo. Markaa waa dalxiiskii oo isku dhan qofku markuu halkan yimaado.
Wax ka maqan male, Cabdisalaano, waxaad u Awrtaad fuulaysaa.
Awrtiibuu fuulayaa.
Inkastoo anigu meesha aan ka yimid, deegaanada aan ka yimi, aan geela loo bixin oo geela aad loo ixtiraamo.
Haya
Dadku waa kala dhaqan duwan yihiin. Anigu inta aan imanaya geela weli uma bixin. Anigu ixtiraam aan u hayo dartii baanan geela dusha uga bixin.
Haya haya haya
Marka kolley dadka kale dhaqan duwan, laakiin wax walba oo aad uga baahan tahay halkan, ilaa cuntadii baad helaysaa, hilibkii geeloo lagu sameeyo xalaala oo dad muslina ay qaleen.
Bal hadda taa qudheedaa sheeko ahe, hilibkii geela oo dee Australian sameeyey caddaani. Talow sideebuu soo baxaya? Xagaladii ma sameeyaan markaa?
Waxaanad ka helayni ma jirto, waxbaa dheer.
Gudaha waa gelaynaa, laakiin bal hadda halkan, Ibraahimow, aan yaro eegno. Iminka waxaan markii dhoweyd waxaanu joognay xeradii weyneyd ee geela, laakiin maadaama xaruntu halkan ay tahay, halaal loo soo dhoweeyey. Markaa dadkii si ay geela u dareemaan, caws yar baad soo iibinaysaa iyo waxyaabo kale oo lagu daray oo geel uu aad u jecel yahay, dabadeedna afkaa loogu gurayaa sidaa arkaysaan. Waa geel la qabsaday oo la haysta dadkan soo booqda. Marka afkaa loogu gurayaa. Markaa qofkii doonaya inuu isla sawiro ama qofkii doonaya inuu geela ku dhowaada, farsamadaasuu isticmaalaya. Aniga qudhaydana waa laygu maqan yahay. Waxaa afka loo gelinayo. Bal hadda waxay noqonaysaa markii ugu horreysay dee marka laga tago caws waaweyn aan geel afka wax u geliyo.
La iibinayaa oo isaguna dee ganacsiga halkan ka mid ah. Marka waa calafkii, deedna caws waaweyn lama siinayo, calaf kalaa la siinaya. Siduu u sugayo waa aragtaan. Waryaa, intiiba waa daadiyey. Bal hadda suldaanka aan ku eegno. Sugsug, waa markii ugu horreysay dee calaf sidan aan geel afka u geliyo. Bal hadda malaadaa igu dhaama.
Waa calafkii oo nafaqaysan.
Wallaahi waa ka boobay.
Maya, inuu kaa qaadu rabaa, laakiin gacanta haddaad ku hayso kaama boobayo.
Bal hadda.
Bacdun baad ka fogeynaysaa. Eeg, Cabdisalaano.
Bal hadda, bal hadda, bal hadda.
Farahagaad ka anaa cashad u raacin moogta.
Wakaa anigu wixiiba waan daadiyey. Ma markan hadal ma leh. Hayaay, waaba u soo baritamayaane.
Cabdisalaanow.
Haya, haya, haya.
Geelani maaha horta inaad caution muujiso waa important wey.
Haya, haya, haya. Bal hadda.
Cabdisalaan iyo geel waxbaa kala haysta.
Hay, adu practice badan baad qaadatay, suldaan, hayna wareerin.
Cabdisalaanow, waddankayga geel badan baan ku lahaa.
Maya, halkana dee soodiga yimaada wiig walba.
Halkana wiig walba waan imaadaa, waa la qabsaday. Maalmihii hore aniga laftigaygu gacanta waa kala boodi jiray, laakiin markii dambe waa iskala keenaya.
Haya, haya, haya. Oo markaa ilaa maalinnimadii sidaasaa dadku siinayaan?
Cabdisalaanow, haa, dhinacna de business bay ka samaynayaan. Calafkan ay ka soo jareen isla meeshooda ayay iibinayaan. Xabadda $3, $5 waxaasaa lagaa siinayaa.
Ma intan oo keliya?
Isla geeloodiina waad siinaysaa.
Intaasaa $5 lagaa siinayaa, sida Cabdiraxmaan sheegayo. Markaasaad geeloodii siinaysaa haddana.
Qaar waa $3, qaar waa $5, marka qiimahoodaa kala duwan. Isla geeloodii baad siinaysaa, iyagana waad ka iibsanaysaa.
Aniga maadaama maanta ay igu horreysay, sidaan idiin sheegay, dee calaf gacanta lagu siiyo geela, Ibraahim Baafo ayaa khatar iska dhigaya. Ibraahim, hadda may dhaanta adigu?
Aniga waxaan u malaynayaa inaan xoogaa yar ku dhaamo.
Balwad waaye.
Raawi u samey. Waryaa, tan baa aad u gaajaysan. Oh!
De ma afka u geli dee, oo intiiba waa daadisee. War waxaa la doonayaa sidii nin khatara inaad sidan tahay. Eeg, eeg, eeg.
Eeg Ibraahimow, farahaagu maad ka ilaalinaysaa, moogtahay? Sacabkaad ku beegaysaa, eeg.
Waa cabsi bay leedahay tani.
Eeg.
Habal meesha eeg.
Xabad kaama daadan adigu.
Igama dhicin.
Marka dambe soo noqdo anaa jab la maagan, gacan keliya maaha, labada gacmood baan ku siinayaa markaa. Laakiin iminka gudahaan soo eegaynaa oo bal hadda alaabadii laga sameeyey caanaha geela, hadday saabuun tahay, haddii ay wax kale tahay, ayaanu soo eegaynaa. Iyo weliba sidii Cabdiraxmaan uu inoo sheegayey, dee hilibkii geela oo isna halkan yaalla. Ciyaar mood, iyadoo laga taxadaraya inuu geelu dadka dee khasaare u geysto, halkana digni kalaa ku qoran oo ku saabsan geela iyo sida loola macaamilayo marka weliba calafka la siinayo. Weligaa hawa ogolaan baa layidhi geelu in ay madaxaaga ama jidhkaaga aad iyo aad ugu soo dhowaadaan oo ay ku taabtaan. Hana ka sii jeesanin geela oo isagoo kaa dambeeya, waayo ma ogaanaysid wuxuu samaynayo. Weliba adigoo cunto haya. Waa calafkii imikaanu haynay. Hana ugu korin baa layidhi meesha birta ay ku xidhan yihiin, dusha ha uga bixin. Marka waxaa laga taxadarayaa in dadkii halkan soo booqday ay dhibaata ku timaado oo booqashadoodu ay markaa noqoto dee mid qurux badan oo geelii intay isla sawiraan ay ka farxiyaan, calafkaa siiyaan, deedna si wanaagsan lagu kala tago. Wow, they have taken the whole thing. Sidaa arkaysaan, gabadhaasaa siinaysay, wixii oo dhan bay dhufteen.
Like he'd never been fed. I know, yeah.
Cabdiraxmaan, oo markaa qofku markuu halkan soo booqdo ama qoysku ay soo booqdaan, dee waxaa suurtagal inay maalinna ku jiraa xerada, soo maaha?
Cabdisalaanow, haa, keliya ma aha waxaad ka cunaysay, waxaad ka cabayso. Waxaa meesha kaloo jira in dadkii la baro geela taariikhdiisa, inta uu qado, waxa uu cuno, sida geelu u nool yahay, inta uu caloosha ku sido ilmaha.
Taariikh badan oo geelu leeyahay oo cashara ah ayaa iyaga laftigoodu meesha ka socda, oo deedna qofkii uu baranayo oo taa laftigeedu ka caawinaysa inuu hal maalinoo uu yimi geelii fahmo.
Haya, de halkanna waxaa ka aragtaan marka waxa kaloo dhan aad soo dhammayso ayaa xerada lagu soo wareejinayaa dadka. Marka mararka qaarkood waalidka iyo ilmaha yare awr keliya wada fuulayaan. Hadduu qofku iska barakaysan yahayna oo uu qof weyn yahayna, dee kelidii baa fuulaya.
Ha, dabcan.
Marka halkanaa lagu soo wareejinaya miya?
Ha, Cabdisalaan, oo meesha aad bay u weyn tahay, waa intaasoo hektar weeye. Marka waa lagugu soo wareejinayaa meeshoo dhan. Meesha maaha keliya xataa geela loo la fuulayo iyo waxaase, xataa geel baa jira for sale oo qofkii raba inuu meel samaysto uu iibsanayo oo dhaqanayo.
Oo haddaad hala doonayso.
Oo xataa haddaad hala doonayso, Cabdisalaan,
Haya. Wayeedhe, taasaaba war wanaagsanay.
Waad u aftixi kartaa.
Talo neefkii maxaa la siiyaa?
Waynu weydiin karnaa, waynu baayici karnaa.
Haya.
Inuu ka jaban yahayna waa macquul, maadaama waddankan 1.5 milyan wax ku dhowo halaad joogaan. Inuu ka jaban yahayna waa wax dhici karta, dad badanna aanay aad u xiisayninba geela.
Haya.
Cabdisalaan, iminka waxaan soo galnay dukaanka alaabta taalay lagu iibinayey waxa caanaha geela laga sameeyo. Halkan haddii aynu ka bilowno, waxyaabaha yaalla waxaa ka mid ah shower park oo qofkii markuu ku qubaysto uu dhalaalayaa, siduu ku dhashay buu noqonayaa runtii.
Haya.
Marka waxay
Markaad cabto caanihii geelaad haddana ku maydhanaysaa.
Caanihii geela waad cabaysaa, haddana waad ka maydhanaysaa.
Kor iyo hoosba markaa.
Kor iyo hoos weeye. Sidoo kale body care waxa weeye waxa jidhka marsanaysa oo iyaguna Kariimadii iyo wixii iyo waxyaabo noocaasa leh.
Kariimadii.
Haddii aad u baahan tahay gacmaha laftigooda inaad markay dry ku noqdaan ama wax maaragtay ama qoraxda kaa ilaaliya ama si uun iyaga laftigooda tii gacmaha, dhaashigii gacmaha yaalla.
Halkana waa saabuuntii wejiga.
Cabdisalaanoo, saabuunihii way yaallaan iyaguna. Haa, iminka tan oo kale waxay isugu jirtaa saabuuntii, kriimkii, kii lagu dhaqanayey, wixii oo dhan, shaamboogii, wax ka maqan male. Marka wax aanay haynin, tan oo kale waa saabuuntii jidhka oo aad ku dhaqanayso jidhka.
Oo caanageelii laga sameeyey.
Oo caana geela markaad ku dhaqanaysana.
Kana waa conditionerkii.
Conditionerkii weeye.
Waaye haddii
Aha, Cabdisalaano, hal wax baynu ka tagnay. Kanoo kale waa libis bushmaha markay dry ku noqdaan aad marsanaysaa, waana caanihii geela. Waa caanihii geela oo bushmaha maanta oo dhan kaa saarnaanaya markaad afka marsanayso.
Haya. Haddii alaabadan aanad xiisaynaynin, laakiin aad doonayso inaad xusuusnaato ama aad xusuusato xeradan, dhinacanaad markaa imanaysaa. Waxa weeye koobabkii oo geeli ku xardhan yahay, t-shirtskii ama garamadii.
Oo carruurta aada u xiiseeya, weliba waa kuwii carruurtay u badan yihiin oo geeli ku sawiran yahay. Sidoo kale koofiyadihii, Cabdisalaanow, ayaa yaallo oo iyaga laftigooda
Summerland Camels ay ku qoran tahay.
Ha, socket sharabaadda haddaad u baahan tahay oo weliba uu ku yaallo, maxaa la yidhaahdaa?
Oo yaro geeliya.
Iyo geeli ku yaallo, ha.
Iyo kuwii lagu maydhanayay jidhka.
Ha.
Bahalihii tallaagadaa lagu dhegsanayey.
Tallaagadaha lagu dhegsanayey, furayaasha lagu xidhanayey, waxaan oo dhan, Cabdisalaano, waa astaantii geela ku taalla. Marka
Geela laftiisii oo sawiran haddaad u baahan tahayna, dee waa booskaadh isagoo ah.
Waa isla geela halkan jooga sawirkanina.
Haya. Waayo, haddaba imika waxaan sugi lahay bal hadda shaahiyo caanageel leh. Weligay kuma cabbin, Cabdiraxmaan, oo meel waddankii ka baxsan shaaha caanageellaah. Maanta halkan aynu ku cabbaynaa. Dee hilibkiina waxaan u malaynaa ma yara eegnaa isna.
Waxba weynu eegaynaa, Cabdisalaano.
Cabdiraxmaan, oo dee caanihiina halkanay ku jiraan, soo ma?
Cabdisalaano, caanihi halkan ay ku jiraan iyagoo la qaboojiyey.
Waay.
Marka iminka caanahaynu qaadanaynaa.
Iyagaynu ugu horreysiinaa, soo ma?
Iyagaynu ugu horreysiinayna, Cabdisalaano.
Dadkii baanu tallaagadii ka xidhnay, marka waanu yara bannaynay. Sorry about that.
No, that's all right. Thank you.
Markaa dee meeshani dalab bay leedahay, weliba dalab weyn bay leedahay. Waa kuwan caanihii geela oo la qaboojiyey oo fresh ah. Marka halkaasaanu la fadhiisanaynaa weliba bannaanka. Oh, thank you very much indeed.
Yeah. Thank you.
Oh, thank you. Waa kaa hilibkiina soo dhacay. Caanihiina dee horaan noo haysanay. Thank you very much indeed. Waxa weeye dhadhamadu ha ii dambayse, dhadhamadu ha ii dambayse. Horta waxaa la yidhi wixii araggiisu ku deeqo ayaa oontiisuna ku deeqdaa.
Waa run.
Aad iyo aad buu qurux badanyay, laakiin dee waa sidii sanuunad baa laga dhigay. Bariisna waa leey. Dee caanahan ku jiraan waa caana geeli baa filaya.
Waa caani geeloo la fadhiisiyay, Cabdisalaano. Marka waa hilibkii geeloo la reer magaaleeyey sida loo kariyey.
Aad iyo aad buu macaan yahay. Xeryihii adduunyada aan hore u tegey ee geelasha mid keliya alaabtan oo kale kama helin. Marka dee Australia inay ka duwan tahay waa la garanayaa. Waa waxoogaa bariisa iyo hilibkii oo la farsameeyey.
Iyo burcadkii oo dhinaca laga saaray.
Haya, haya, haya. Annagaa idiin dhadhaminay oo runtii la yaab bay leedahay. Dee nus litirkaana waan goostay, marka cidina igama sad wanaagsana, Suldaan.
Adaa maanta ugu 30-ka rabadaan 30 kalaad ku dari kartaa.
Haya, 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 haya. Booqashada iyadii intaasay ku dhan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.